Muqdisho marba marka ka dambeysa waxaa kusoo xoogeysanaya kooxaha dhaca geysanaya iyo ciyaal weerada. Hase yeeshee booliiska Soomaaliya howlgalkan waxay ku tilmaameen inuu yahay mid ay kusoo afjarayaan falalkaasi lidiga kuwa ammaanka dalka, islamarkaana lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimadda Muqdisho. Waaxda Oktoobar ayaa xilliga tan idinkala soo hadlaya, gaar ahaan xaafadaha jaamacadaha iyo Sonikey ee degmada Hodan. Halkan shacabka ku nool caqabadda ugu weyn ee haysata ayaa ah, sida ay sheegeen, kooxaha har iyo habeen dhac ka geysta halkan iyo ciyaal weero. Balse taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska qaybta Weliyo Cadde, taliska saldhigga degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan, ciidamada RRT iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ay qayb ka yihiin howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen xaafadahan. Mid mid waxay u baareen guryaha ku yaala halkan. Inta howlgalka lagu guda jiray, laamaha amnigu guryihii ku yaala halkan midkood waxay ku soo qabteen 9 rag oo markaasi hal guri wada degan iyo hubkii ay wateen. Dhalinyaro ayaa sidoo kale howlgalka lagu soo qabqabtay laguna soo bandhigay halkan. Laamaha amnigu waxa ay sheegeen in dadkan ay soo qabteen ay ku jiraan dad tuhuniyaal ah, islamarkaana ay baaritaano ku sameynayaan.
Waxaan idinku yeernay wax kale maa, waa in amniga ka wada shaqeeyo. Ma naga shaqaynaysin amniga? Diyaar mutin amniga uga shaqaysiin?
Saacado badan ayuu howlgalku qaatay. Markuu soo idlaadana si kooban waxaa warfideenku la hadlay taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux, waxaana uu sheegay in shacabka ay muhiim tahay xiriir dhow inay la yeeshaan laamaha amniga si looga hortago, ayuu yidhi, falalkan lidiga kuwa ammaanka dalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey aad u soo noqnoqonayay.
Howlgalkan waa howlgal looga hortagaayo baaritaan ahaa oo guryaha waa la baarayey, tuugada iyo waxyaabaha nabadgelyada khatarta geliyo oo dhan ayay ahayd. Qayb baaritaan oo ka ahaa, qaybna wuxuu ka ahaa muxuu ahaa in la qaqabto cid kasta oo la tuhunsan yahay, baaritaanna la geliyo. Sidii Ilaahay mahaddiis loogu talagalay uu ku dhammaaday. Howlgal fudud ma ahayn. Waxaa ka soo qayb galay howlgalkan oo hogaaminaya kow oo in halkan laga shaqeeyo amarkiisa ay ahayd taliyaha qaybta guud. Guddoomiyaha degmada ayaa horkacaya howlgalka Hodan oo hadda i garab taagan, saraakiishii qaybta muxuu ahaa Weliyow Cadde oo ugu horeeyo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyihii saldhigga iyo dhammaan saraakiishii oo dhan ayaa halkan ku sugnayd. Sidii loogu talagalay u dhacay. Qalab iyo muxuu ahaa dad badan oo la tuhunsan yahayna waa lasoo wada qabtay. Iyadana waxaa la geyn doonaa intii tuhunku galay iyo intii baraatig loo soo qaybtayba waxaa loo geyn doonaa fadhiga, dabadeedna waxaa loo bandhigi doonaa sharciga. Marka howlgal sidii loogu talagalay u dhacay ahaa.
Cabdifataax Xayre Ciise waa guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhankiisa waxa uu sheegay in laamaha amniga mar kastaba ay sidan u garab taagan yihiin, islamarkaana shacabka ayuu dhankiisa fariin adag u diray kuna aadanayd in dhankooda maamulka degmada iyo laamaha amnigaba ay markaasi ula shaqeeyaan si looga hortago caqabadaha ay tirsanayaan.
Ujeedka howlgalka caawa wuxuu ku saleysnaay ama muhiimadiisa waxay ahayd inaan ku xaqiijino amniga guud ee isheeg degmada Hodan, gaar ahaan qayb ka mid ah isheeg afarta waaxood ee degmada. Caawana aan taaganahay isheeg waaxda Octoobar, khaasatan isheeg xaafadaha Soonakey iyo jaamacadaha, oo aan ka baaraynay isheeg amniga iyo isheeg iyo sida wixii lidi ku ah falalka amni darrada isheeg guud ahaan iyo ciyaal weerada oo ayakana qayb ka ahaayeen oo isheeg baryahan dambeetana ayakana caqabad ku ahay. Runtii wax gaabisa ma jiro, sidii la rabayaan loo shaqeeyaa, wax caqabada iyo wax ay sheeg gaabisa intaba ma jiraan. Bulshada ku nool degmada Hodan iyo waaxda isheeg Octoobar iyo hay-adaha amniga si wanaagsan u wada shaqeeyaan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.